Baarlamaanka uu mucaaradku aqlabiyadiisa haysta ee jasiiradda Taiwan ayaa meelmariyey sharci lagu xakameynayo xukuumadda talada haysa, waxaana xarunta baarlamaanka Taiwan hortiisa ka dhacay mudaharaad aada u ballaaran oo ay ka qayb galeen dadweyne aada u badani. Waxaa la wiiqay awoodda madaxweyne William Lai oo toddobaadkii hore loo dhaariyey talada waddankaasi, waxaana sharcigani dhigayaa inuu si joogtaa baarlamaanka warbixin u siiyo, islamarkaana loo yeedhi karo dhammaan saraakiisha dowladda iyo hoggaanka ciidamada, iyo sidoo kale in baarlamaanku uu si toosa ula socon doono sida loo kharash gareeyo miisaaniyadda. Dowladda Taiwan waxay hore u sheegtay in sharciyadan mucaaradku keeneen ay yihiin kuwo taageera waa Shiinaha, iyadoo xisbiga baarlamaanka u badan ee KMT uu taageero midnimada Taiwan iyo Shiinaha. Tobannaan kun oo qof oo sharcigan kasoo horjeeda ayaa isugu soo baxay caasimadda Taiwan ee Taipei, kuwaasoo diidanaa shuruucda baarlamaanku ansixiyey. Waxaana iyana warbaahinta la hadlay xildhibaanada xisbiga talada haya ee DPP, kuwaasoo cambaareeyey sharciyadan maanta baarlamaanku ay ansixiyeen. Hogaamiyaha Taiwan William Lai ayaa doonaya in jasiiraddu hesho aqoonsi caalami ah, halka baarlamaankuna ay doonayaan in wakhtigan aan la raadin aqoonsi. Taiwan ayaa ka mid ah waddamada saaxiibka dhowlaha Somaliland, iyadoo labada caasimadood ee Hargeysa iyo Taipei ay ku kala yaalaan safaaradaha Somaliland iyo Taiwan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.